Tii labaad waa la dhigi waayey, waana nalaga diiday haddaan idha annagu aan ku celinno. Marka ma annaga dembiga leh mase cilmi baaristii u baahan yahay in la raadiyo? Waxaan leenahay waxay u baahan yihiin cilmi baaristii. London Soomaaliya waxay ugu qaabilsan tahay meesha ugu qaymaha badan oo nolosha Soomaaliya ka jirta. Dhaqaalaha ugu badani London buu ka tagaa, laakiin wixii aad soo qabatay haddii lagu xusuusiyo inaadan wax qaban, waa aad dabcaysaa. Marka taas waxaad ku garan kartaan Galmudug markii la samaynayay Gaalkacyo, xagee laga abaabulay? Ma Londona laga abaabulay mase carro kale laga abaabulay? Londona laga abaabulay.
Thank you.
Ximan iyo Xeeb markii la samaynayey, Cabdidheera markhaati u qabsanaya, guri yaroo halkan ku yaalaan annagoo afar nina aqada ku samaysan, markaasaan u dirnay saleebaanka caalamka dhan jooga, aan telefoon u dirnay. Markii dambe isu soo laabanayna oo nalaga aqbalay, waxaan weynay nin aada. Waa iga hooseeya, insha Allah, Allah u naxariisto. Waxaa iiga maraqaxan lahaa Cabdidheere iyo Hagafay ninkii la dhihi jiray, Allah u naxariistee. Waxaa oggolaaday ninka la yidhaahdo Tiicay oo Amerika jooga, oggolaaday inuu aado. Kabacdina waxaa dhacday in laysku dilo oo aan warukaadsha, saas maahan, warukaadsha, warukaadsha. Marka waxaan leenahay saluugga iyo dabaca dadka waxaa ku keenay waxyaabihii ay soo qabteenoo hore ayay dareen ka qabaan. Laakiin waxaan leenahay hadda Professor Shugaco waddada gob taasaaba hadda 270, anugu Hobyo ma tegin weligii, laakiin 270 kilomitir qolada beerka u dhigtay aan hadda balduubka haddana mar kale aan dhiisha isaga dhigaynaa haddii Alla idmo. Marka hadalka inaan badiyo ma rabo, intaasaan kusoo ganaanadayaa. Waa taageersanahay dhammaanteen, saasaan rajaynayaa qoftii dan inaanu jirin, laakiin waxay rabtaa cilmi baarista in la sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xirsi Cali Cilmi aad buu u mahadsan yahay. Markaana insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaan jeclahay inaan mikrofoonka iyo madashan baan ugu yeero Aadan Xaaji Jaabiri oo isagoo markaasi hadduu Eebbe idmo kelmadaha uga aadan arrintan iyo falcelinta arrintan ku saabsan ba insha Allah ka oran doona halkan. Soo dhawow, Mr. Jaabiri, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa marka horeeto inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha golaha Habargidir iyo guddiga golaha Habargidir ee sharafta leh ee caawa halkaan martida noogu ah. Baan rabaa inaan soo dhaweeyo marka ugu horeysa, marka labaadna martidan sharafta leh ee ka soo qayb gashay. Runtii aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahadinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan leh. Waxaan rabaa inaan hal kelmad ka idhaahdo oo aan ma raba hadalka inaan badiyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa meel oo u baahan hadal waxba kama tarto. Waad maqlayseen guddoomiyihii iyo wafdiga la socday waxa ay nooga baahan yihiin. Haddii aanaan la shaqaynin ama aanaan wax la qabanin, waxay qaban karaan haba yaraatee ma jiraan. Waxa nalo kaga baahan yahana waa noo sheegeen. Kow waa dhaqaale. Haddaan dhaqaale lagu kaalmayn, Ma shaqayn karaan oo ma socon karaan. Sidaa darteed waxaana laka rabaa inaan u dhaganuglaanno. Hadda reer UK waxaa lagu qoray ilaa lacag $100,000, waana la kala qaybsaday oo shanta beeloodba waa qaybsadeen. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu lacagtaasi naga soo fududeeyo oo 20,000-kaas beel walbaba ay qaadatay. Ilaahay naguma ceebeeyo reer UK, Ilaahay naguma ceebeeyo. Xoolo waa haysanaa, waa bixin karnaa, waa dhaqaale. Haddii aan isugu tagno waa dhaqaale yar wey. Marka taas waxa weeye waa insha Allah biidni Illaahi tacaala waa ku taageeri doonaa, waana ku waxayn doonaa. Professor Shirwac, aniga iyo professorka horta iskuulood baanu ahayn, Xalanaan ku wada jirnay. Kabacdi asagu jaamacadda Lafooluu aaday, aniguna Gaheyr baan u leexday. Horta runtii professorku waa wada garanaysaan oo waa wada taqaaniin. Anigu waxaan dhihi lahaa waaba ninka Soomaali haddii la yidhaahdo ugu daacadsan. Waana iga warkaasi mujaamala igama aha, compliment igama aha, waa war saxa weeye. Marka Ilaahay idankiis waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryahayaa Ilaahay ayaguna hawshaas Ilaahay inuu ku guuleeyo, annagana na guuleeyo. Waxaad og tihiin odayaasha guurtida ah reer Puntland iyo reer Somaliland odayaal marjacay leeyihiin. Hadday wax ka hallaabaan ayagay ku laabtaan, ayagay ka dhiman waayeen, ayagay ku caanamaalaan. Annaguna marka insha Allah waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala sidaasoo kaleeto inaanu maqalno taladooda iyo warkooda aanu maqalno. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Insha Allah intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa qeybihii beelaha, balse waxaan jeclahay markaan inaan kusoo dhaweeyo gabar ka mid ah hablaha haatan nagula sugan madashan quruxda badan leh ee lagu soo dhaweynayey Professor Shirwac iyo guddiga uu hogaaminayay. Marka kusoo dhawo madasha, Warsan Bire, insha Allah. Maanta oo dhan rag baa hadlaya oo markii ugu horreysay gabar noo soo kacday, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamaya marti sharafta halkaan isugu timid iyo madaxda gadaalkayga fadhida. Maasha Allah, waa mahadsantihiin sharafta iyo karaamada iyo xushmada tirada badan iyo waxqabadkiina aad baa ugu mahadsantihiin. Waana idinka sugaynay inaad nacam shaqadaas noo qabanaysiin, annaguna waa ku faraxsannahay. Inkastoo caawa nala dhaliilayo lahaa nala lahaa gacantaa hoosta gashatiin markii lacagta la weydiiyo, hadda waxaan u malaynayaa in gacanta laga soo bixinayo, jeebka banaanka lasoo taagi doono haddii Ilaahay idmo. Especially gabdhaha waa u jeediin. Aniga katiinada qorta iigu jira waan furi doonaa haddii Alla idmo. Intaa kadib waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dadkayaga ha karaameeyo, Soomaali oo dhan na siiyo sharaf Allah siiyo. Ducadaan ku fiicanahay. Wax adduunkaana ujeediin waxaa qabtaan dad baa qabto ku talagalay inay wax wanaajiyaan. Waana dadkayaga wax badan bay habsan ahaayeen, laakiin maanta waxaan malaysaa inaan muddadii ka kacnay, waaba ka kacnayba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Annagana maxaana laga rabaa? Raggaan daalan waxaa laga rabaa inaysa daalka ay daaleen insha Allah ku qadin.
Yaan garab istaagno rag iyo dumarba. Afar xabaan tirinaya oo gabaya. Anu wax kale ma garanayo, dadka dhanna waa wada salaamay. Waxaan yidhi: Ilaahu daan ducadayda iga ajiib, dadaaliisii waxa iigu jira daniga ha iga soo daahin, deeqaaga waasaca, dadkaygu heshiiyo dowlad khayrna sii, danuubihii aan gallana nooga qaadabay, dayrtii noo horta oo doogii noo daa, oo hooyadii daasha ay doobigii cushaa, xariyadii dilindilcaysaa dalkaan jeclayn, oo duubabkiiyo wiilashu ay dabaal tagaan, oo deeradii daaqda deexdii badaha ku tiil, oo loo dalxiis taga halkuu geelu daaqi jiray. Afar kale oo yar oo kaleetana waan ku darayaa oo waxaan leeyahay: shantii awowgay dhalee shaaha wada cabow, sharaf Ilaah siiyey ee shaarka wada gasho, shareecada wada bartee diinta shubi jiro, shabaha laga qaadan jiray sheekadooda culus, shantii ay sii dhaleenow warkiina shida, sharaca lee dhowra dhiiggaan ku sheerka nahay, shixshixda naga daaya iyo sheeka aan shidnayn, dunidu waa sheekay, sharaftiinu yaysa dhici. Iga raalli ahaada inaa hadla ma ku talagelin, hadalma maba aqaanbo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu.
Waa tahay, Waris iyo hablaha la socdaba aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Markaana xafladdu kusii dhow gabangabo iyo gunaanadkii, waxaan jeclahay inaan u yeero Maxamed Ciise Jaamac oo ah isagu guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee UK. Kusoo dhawow, Maxamed Ciise, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمر الدين والدين، وصلى الله وسلم على آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaa farxad caawa inoo ah idil ahaan dhammaanteen rag iyo dumar inaan caawa halkan ku soo dhaweyno, kusii dhawey, kusii sagootino madaxda sharafta leh ee nooga timi waddankii uu hogaaminayo walaalkay Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, isla markaasna ah guddoomiyaha golaha Habargidir, golaha hogaaminta Habargidir. Waxaa sidaasi leeg halkaan fadhiya Excellency Madaxweyne Maxamed Axmed Caalin, Cabdi Dheere, Xasan Siciid, Daahir Maxamed, Suldaankii Suldaan Bashiir iyo abtigay Cabdifataax. Dhammaantiin soo dhawaada, sii dhawaada. Sidaasi leeg waxaan rabaa caaway inaan kor istaago laba nuqdo oo ah wixii nala kugu yimi ee geliinka nalakaga ahaa ee ay noo soo bandhigeen inaan qaadanay iyo inaan qaadan, inaan wax iska niraahno. Waxaan rabaa barnaamijka caaway uu noo soo jeediyey madaxayaga walaalkeen Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, hawshii aan u idmanay ee ahayd inuu noo noqdo garwadeen majaraha noo qabto ummadda daadsan, ummaddii dhibaataysnayd ee annagu aan ka mid nahay u howlgelidiisa ee aan u idmanay inuu ka dhalaalay aan ka markhaati furno caaway. Waxaan u wanqalaynaa caaway golaha hoggaanka Habargidir. Waxaana lakaga fadhiyaa qodob ah wax ku ool oo ah dhaqaale. Dhaqaala caawana lakaga fadhiyaa. Dhaqaalaha mid aniga dani ah maahan, mid asaga dan u ah maahan, mid waa mid wadajir ahaan dan noo wada ah. Waxaana laka rabaa gabdhaha qaaliga ee caawa halkan fadhiya, waxgaradka, odayaasha, inaan Arrinka nalkaga duraansaday ee nalkaga gogol fadhiyo ee mas-uulkuna weydiiyey ee madaxdu ayna weydiisay ee gaar ahaan uuna weydiiyey wasiirka ee ninka odaga ah Maxamed ee dhaqaalaha, wasiirka odaga dhaqaalaha uuna weydiiyey inaan la qaadano. Waa deemaysanaha buu yidhi, deyntuna adinkeediin taalla, deyntaas inoo taalla maxaan ka yeelnaa? Ma ku ridina mana aday ku taalla waddanahaaga, mise waa ka xambaarnaa oo ka qaadnaa? Su-aashaas waxaan weydiinayaa intay caawa halkan fadhida, intayna maqlaysa ee magaca Habargidir sheegata. Walaalayaal, waa ka qaadanay, waanan ka guddoonnay, waanan kaa wareejinay. Anoo ku hadlaya codkayga iyo codka jaaliyadda iyo codka Habargidir oo idil, waa idinka qaadanay, waa idinla qabanayn hawsha u timaadeen. Waxaa naga ballana, anoo mar labaad codka gabdhaha ku hadlaya, waxaa naga ballana wax kasta oo nakaga baahdo inaan ku garab istaagno. Anoo mar saddexaad ku hadlaya codka ragga, waxaa naga ballana inaan la qaadanay mas-uuliyiinta codkiina weydiiyeen. Walaalayaal, arrinka wixii nin dhiba tolma dhibaan. Arrinkan waa tolley, u kala tegi mayno. Waa wax noo tilmaaman, tilmaantii waana la tusay, laakiin waxaa nala ka rabaa inaan anagu tixgelinno, isturxaan bixinno, talagelin samayno, taakulayn samayno, isgarab galno. Waxaad sheeganaysaan inaad wada xanuunsan tihiin oo dawooyin jeebka kuwada wadataan oo aad u baahan tihiin meel qorax leh, meel hagaagsan, meel aad ku nasataan. Ayagaa noo gogol xaaray, ayagaa noo geed galay, ayagaa noo howl galay. Aan la qaadano si aan ugu dhiiranno inaan annaguna waxay naga rabaan aan kula xisaabtanno. Nimaad wax u dhiiban lama xisaabtami kartid, waxna ma weydiin kartid, maxaad ii qabatay ma odhan kartid, maxaa qabsatay ma odhan kartid. Laakiin waxaan la xisaabtami karnaa marka aan wax u dhiibanno, tilmaan iyo talo iyo tusbiix bay noo keenay. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya madaxda uu hogaamiye Cabdiqaadir Shirwac. Waxaan sidaas si laga caawa halkan ka xusaya musharaxii labaad oo la tartamayay, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo isaguna ah oday ruug cadaaya.
Gabagabay gunaanadkii waaye. Marka saasoo la socdo, khudbadii Shirwac way dhammaatay. Sucaad Qaran Sucaad haddaa soo gashay.
Waana ku daydaa. Waana ku faanaa. Waa ummadda qurba joogta oo dhan waxay eegaan tillaabada ay qaadaan reer UK. Waxaan si gaara aan annagu sii xoojinayaa dadkii masaakiinta ahaa ee maqatada ahaa ee aan haysan horumarka, ee aan haysan caanaha, ee aan haysan nolosha, ee aan haysan hoogiga, ee aan haysan mataqaanaa waxay beri cunaan, ee reer Hobyo ee haddana intaas ay Waxaan leeyahay,
Kusimaha kusimaha ugaaska beesha Ceer waa kanaa.
Waa garanaa waxay haysteen.
UK, ugaaska beesha Ceer ee UK noo joogo waa kanaa sheikha.
Isuusac iyo garoor iyo wax kasta. Marka caanahaas aan qaar dayno, qaarna aan ku kabno waddanka. Waxaana laga rabaa, haddii Ilaahay idmo, sidii nalkaga bartay inaan tilmaan fiican samayno, inaan nala ku daydo, inaan 100 baa nala ku soo qoray, ka badan haddii nala ku soo qoray inaan qalbiga u tunno, waayo qalbiga tujaar laga yahay, qalbiga ayaa qani laga yahay. Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa keenaya. Qofkii wax bixiyaa wax hela, qofkii wax horumarsada wax hela. Sadaqana aan niyoonno, kaalmada gobolkana ka qayb qaadanno, waxtarkana ka qayb qaadanno, dee inta nala ka rabo aan gudno haddii Ilaahay idmo. Warkay waxa kusoo
Aniga adiga magacii kalaa saaxiib ku ahayn, soo ma
Inaan maantay ka farxino martida noo joogta. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Ciise Jaamac aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Waxaa ii socdo tababaradii koorsadii ciidamada badda ee Soomaaliya.
Maasha Allah, waa oday toleedood aad iyo aad noola dardaarmo wey, waxba kama tegin.
Waa generaalkii hore ciidamada badda Soomaaliya, waa full general, tababarihii
Kalsoonida uu muujiyey oo dhinaca guud, dhinaca gabdhaha iyo sida kale lamaanaynta oo ragga lamaansadana waa arrin cajiiba. Marka waxaan jeclahay inaanan ku cidloon doonin oonan ku dayn doonin keligiisa ballanqaadka uu sameeyey oon loo wada qaadi doono hadduu Eebbe idmo, insha Allah. Markaana waxaan jeclahay inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo Axmed Cali Baalle. Bal Axmed oo soo dhowo insha Allah. Waa toleed, aqoon-yahan, nabadoon, maasha Allah. Waxaan ugu dabamarsanay, maasha Allah.
Anigu waddadii mareen intii horreysay waddo ka duwanaa maraya, warkayguna kaftan u badnaan doonaan, haalaa layga ahaa. Horta guddiga nooga yimid waddankii oo Hobyo lagu soo dhisay, waxay qabteen oo markaan ka hor qabteen waa uga mahad celinayna. Waxay markaa ka bacdi u baahan yihiin inaan la qabanaan rajaynayna. Midse waa uga duwanahay raggii hadlay, oo waxaan uga duwanahay imee dhaweydna guddoomiyahan ku idhi meesha guddiga Cabdidheere uu ka ahaa bahalka la yidhahdo farsamo yaqaanada Habargidir wax waa u qabteen, laakiin waxna waa ka ugu dhibeen. Saas markaan leeyahay kaftan baa ula jeeda. Habargidir intii ka dhaqaaqaysay, inta xagga joogtay mila mid iyo labo waa joogaan meelahan, intaasay doorteen. Haddii Habargidir fashiso oo dhaqaalaha bixin weydo ama la shaqayn weydo, inaan magac dambe Habargidir jirayn ma ogtiin? Yaana fashilin marka magaca Habargidir dambe iskuma keeni karneen, iyaga yaana fashilin oo la shaqayn. Taas waa mid. Midda kale waxaan rabaa sawdaa qaadaya meesha Habargidira fadhida, waxaasna la weydiistay ama 100 ha noqdeen ama ha ka bateen ama ha ka yaraadeen, inaan bixino diyaar bawna.
Live-ka markaan ka baxaan kusoo jawaabaa.
Idigiin istaaga, meelaad joogtaan bayna bixino. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mar haddaad sidaas igu istaagteen, yaana guryihi ku laabanaan bixino. 100 qofaa ku joognaa, 1000 ka horeeyaanaan bixinaya, 100 kale bixino meesha joogaa. Haddii aan noqonaynana dadaal aan usoo laabano. Waxaan intaas ku darayaa Maxamed
Inta keliya beesha laga weynayn waa intaas.
Jabadu soo dhawaayeen, wuxuu u tegey nimankan dhalinyaro Abgaal. Markaasuu imaanka Abgaal u tegey. Markuu u tegey wuxuu yidhi taageera oo ciidan siiyey. Sagaalka Abgaala midba sanad isu tashanaya, 10-ka sano isugu mar waktigiyaa ka dhacay iyadoo sano hal sano gaarin. Hadda nimankan yaana been u sheegaynin, hadda Habargeerkima isku noqon doonaan intayna lacagta bixin doonan iyo in kalaan doono aan caawa runta u sheegno laga laabto. Waan salaamantiin.
Karbaash xalaala waaya, lama kala xanaaqaan.
Maasha Allah, Axmed Cali Baalle aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu noqday mas-uulka keliya oo idinkoo dhan fadhigan ka kiciya cayaar. Xaaladdu caadi maaha, maasha Allah. Markaana waxaan jeclahay inaan u yeero Cabdiraxmaan Cusmaan oo ka mid a dhalinyarada Galmudug Development Organization. Cabdiraxmaan, soo dhow insha Allah. Layla soo dhaweeyey ninkaasi, nin culus waaye, waa nin dhalinyaro ah, laakiin hawsha uu hayahay ma sahlana, isku xirkiisa mugtiin ma aha. Maasha Allah, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin magac kastoo aad ku joogtiin waxaan ku salaamay salaanta muslimka. Asalaamu calaykum.